Magaalada Laascaanood waxaa lagu soo dhoweeyey maanta Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen Doctor Axmed Xaashi, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyo weliba kusimaha agaasimaha guud Maxamuud Xaaji. Wafdiga wasiirka ayaa waxa ay booqasho rasmi ah ku yimaadeen magaalada Laascaanood, iyagoo kulamo iyo weliba howlo shaqo gudageli doona inta ay ku sugan yihiin caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa wasiir ku-xigeenkii deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee federaalka dowladda federaalka Soomaaliyeed, wasiirkaas oo honorable la yidhaaho Xuseen Cali Xaaji. Waa markii ugu horreysay wasiirku inoo yimid. Aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay wasaaraddii deegaanka ee gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wasiirku wuxuu ahaa ninkii run ahaantii markaan sheego ilaa iyo 4 jeer 5 jeer baa wasaaradda iyadu tagtay Xamar. Waa wasiirkii aad noo soo dhoweeyey ee barnaamijyadoo dhan nala waday ee wax walba nala howlgeliyey run ahaantii markaan sheego. Marka waxaan filayaa wasiir soo dhowow, magaaladaadu magaaladaadii waaye, beeshu beeshaadii waaye. Waxaan ku leeyahay soo dhowow insha Allah bismillaahi alkariim. Waynu gudageli doonaa howlaheenna inoo hadhay. Wafdigan insha Allah waxaan rajaynaynaa waa markii ugu horreysay ay yimaadaan waddanka. Waxaan filayaa insha Allah bismillaahi kariim in badan inay imanayaan haddii wakhtigu inagu sumay insha Allah bismillaahi kariim. Welcome wasiir, soo dhowaada.
Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Waqooyi Bare, saaxiibkeyga Axmed Xaashi, agaasimaha guud wasaaradda, dhammaan agaasim waaxidyada, shacab weynaha reer Laascaanood, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Maanta waxaa soo gaarnay Laascaanood runtii oo markii ugu horreysa ay tahay. Aad iyo aadaa ugu faraxsanahay inaa imaado dowladda curdunka oo hadda dhisantay. Runtii reer Laascaanood aad iyo aadaa ugu mahadcelinaa soo dhoweynta qiimaha leh, qalbi furnaanta, walaaltinimada. Marka aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Soo maanta dhanaa kuleelka taagneedeen, waa idin mahadcelinaa, waan idinka raalgelinaa soo intaa idinka soo daahnay. Reer Laascaanood waa idinku soo noqon doonaa insha Allah, maalmahan waa idinla joogi doonaa, wax badanna waa wada shaqayn doonaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, guuleysta. Wasiirkan mar kale iyo mar kale waa mahadcelinaa siduu ugu soo shaqeeyey soo dhoweynteena qalbi furnaanta ah. Marka waa mahadsantihiin, garabkiina Allah galay insha Allah, guuleysta.
Cabdishakuur Xidig, Universal Somali TV, magaalada Laascaanood.